Naagaa jiray la soo hadlayay oo dhahay, "Oo Xaliye, gabadha waa caawinaynaa, ma soo tiri kartaa sawirkeeda, please?" Intaas maxay rabaan? Gabadha arrin lasoo post gareeyo, sawirkeeda la wareejiyo, okay, beritoole markay xoogaa soo roonaatana, oo tii xumaydee la kufsaday waaye, saa ay mustaqbal iyo nolol ku weyso. Nairobi is a real gabar yar oo Soomaaliya oo 11 sano jirta, reeraa loo keenay, shaqaalay u ahayd. Hooyadeed iyo aabbaheed ma noola, eeddadeed baa soo korsatay, eeddadeed way soo dirtay, reer bay ka gadday inay u shaqaale u noqoto oo loo shaqeeyo. Reerkaas may fiirin gabadha agekeeda, capacitygeeda may fiirin, way ku shaqaysteen. Wiilal waaweyn oo teenage oo u joogay baa gabadhii inta kufsadeen bannaanka loo soo tuuray. Canugtii yarayd kuwo madow ay arkeen ay qaadeen baani la igu wacay. Qabiilkeeda ma aqoon, ciday tahay ma aqoon. Sawirkeeda dadka qaar markaan la wadaagay sheekadaasaan dhahay cisbitalka, lacagta cisbitalka aan gabadha ka clear garayno. Dadkaan aniga aqaanay waxaas markaan isku dayey, waa waxaa jirta inaan aruurinay oo aan lacag xoogaa aruurinay, still lacagaa ka dhiman, waayo waad dareemi karaysaa qof laba canug, laba ninoo waaweyn ay kufsadeen, 19, 17, laba wiiloo jirta. Gabadha 11 sano jir waa shaqaalay reer u ahayd, waa la gatay. Waxaan aniga behind the sceneka ka sameeyaan kaala hadlaya. It's not something aan isku dayayo oo inaan maaragtay adiga niyadda kugu dhisa ama wax sheeka, real life baan ka hadlayaa. 11 sano jir shaqa ma qaban karto, shaqaale ma noqon karto, laakiin maadaama duruufta iyo xaaladda iyo dadkay ka soo jeeday aysan dad caadi ahayn, gabadhi yareed waa la gatay. Reerkii gabadha yar ay la shaqaynaysay may ilaalin oo ismay dhihin xataa ugu yaraan fiiriya wiilasha teenage-ka ah ee guriga u dhex joogay ee pornographyga iyo qashinka daawanayay baa gabadha yareed kufsaday. Kadibna bannaankay kusoo tuureen, reerkiina way dhuunteen. Medical billkeedii waa bixinay, qofaa lagu wareejiyey. Dadka qaar luuqay ii soo gelayeen, "Xaliya, gabadha waan ku caawinaynaa medical billkeeda ama lacagta cisbitalka waan ka caawinaynaaye, sawirkeeda keen." Do you know inay illegal tahay inaad qof kow la kufsaday internetka aad soo dhigtid? Kow, labo, haddana minor ah oo ilmo yara. You motherfuckers don't have fucking common sense. Internetkaad ku dhex nooshihiin, waxaad u malaysaa noloshan oo dhan internetka tahay. Finally gabadha yarad waa caawinay. Dad igala qayb qaatay way jireen oo Snapchatkayga iyo labada intaba dhalinyaro xataa waxaa jirta, rag badanaa jiray oo lacag soo diray oo dhahay cisbitalka waa clear garaynaynaa. Naagaa jiray la soo hadlayay oo dhahay, "Oo Xaliye, gabadha waa caawinaynaa, ma soo tiri kartaa sawirkeeda, please?" Intaas maxay rabaan? Gabadha arrin lasoo post gareeyo, sawirkeeda la wareejiyo, okay, beritoole markay xoogaa soo roonaatana, oo tii xumaydee la kufsaday waaye, saa ay mustaqbal iyo nolol ku weyso.